War waa ini salaam, waa ini salaam. Waa anigii, waa miskiintii. Yaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Waryaahe, war sawirka halkaa saaran ma aragtiin? Waryaa, war goormaynu saan u rogmano? War meesha magaca lagu sheegayo, meel yaroo magac adag leh, anu ma kala aqaaniye, baa gabdhahaas iyo hooyadood lagu laayay. Dadka marka dalka aynu leenahay muu nabad noqdo, muu hore u socdo, ma maaragtayey meel lagu wax la qabto? Yaa ragga intay xabad soo qaateen, yaa hooyo iyo gabdhaheed saa u dilaya? Ilaah baa idinku dhaariyey. Yaa goormaa horumar la gaaraa? Ma maantaynu maraynaa inaynu dumarka iyo gowracno? Haddaad isdilaysaan, idinkaa dalka dhacdaan, idinkaa xoolaha dhacdaan, idinkaa madaxnimada ku dirirtaan, idinkaa maalinba shaati noo gashataan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaasoo hawl aad qabanaysaan inay inii sacabtumaan, inay kala taageeraan, inii sacabtumaan ma ogiye, wax kale oo ay sameeyaan maa jira. Maxaad noo dilaysaan? Maxay tahay sababta aad noo dilaysaan? Sababta aad noo dilaysaan maxay tahay? Waan yaabay. Yaa raggiiyow, ragna ma ahee duliyiin yahay laysu keenay. Bal hooyadaa iyo gabadhaheeda dadka dhaafi waayey ee aano u dilaya ama intay u yimaadeen gabdho xabad ku dhifanaya, ma raggaasaad dad iska celinaya? Nimanka way ka soo baqayaan, balaayada duurka ku jirta way ka soo baqayaan, kuwa tuugada ay dalka gadanaya way ka soo baqayaan, kuwa caburinaya way ka soo baqayaan. Laakiin yay dilayaan? Tii maalintay mashxarad rabaanna u mashxaradaysay, maalintay rabaan inay dhashana u dhalaysay, maalintay rabaan inay maaragtay abyuusaanna ay abyuusayeen. Taasay ka adag yihiin, taasay ka adag yihiin. Idinkana walle fir inaydinaan yeelanayn, weligiinna inaydinaan meel gaarayn, weligiinna inaydinaan hore u soconayn. Sidaasaad isaga daba wareegaysaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah baan idinku dhaariye, bal fidyowga arka, bal sawiradaas fidyowga lama soo dhigi karo meeshaan. Waa indha xumo. Hooyo iyo gabdhaheedii, hooyo iyo gabdhaheedii ragga intay xabad soo qaateen laayey. Yaa hooyo iyo gabdhaheedii ragga intay xabad soo qaateen laayey. Ma anigu ma garanayo Soomaali meeshay ku socoto. Soomaali waa calladii kuwa xaaraanta cunayay, tuugadii baa Ilaahay u reebay. Intii wanaagsanayd Alla waa ka qaada, because waxaynu maqli jiray aqorisamaanka dadka wanaagsan baa dhammaada, baadiyaha laga yimaadaa, magaalada lagu soo yaacaa, tiibaa hadda dhismaha lagu waashaa, xoolaha la dhacaya lagu waashaa. Moogtahay wixii oo dhan ayaa hadda maaragta socda. Wallaahi wixii oo dhan baa hadda socda. Ilaah baa idinku dhaariyey, arka marka, arka idinku. War gabdhaha maxaa u disheen? Sawtii dumarka laga xishoon jiray iyo carruurta. Adduunka xataa carruurta iyo dumarka lama laayo. Qoladan baa hadda laysa reer Falastiin, iyagana waad ragteen, adduunku uun ka qaylinayo iyo waxba ka qabanin. Laakiin Soomaali, yaa qof Soomaaliya oo dilaya gabar, yaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tacsi baan u dirayaa faamilkii, ehelkii ay ka dhinteen baan tacsi u dirayaa. Tacsi baan u dirayaa faamilkii iyo ehelkii ay ka dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan hayni ka siiyo. Masiibaana haysata, masiibaana haysata. Dalna ma hayno, dadna ma hayno. Inta kuwaas balaayada qabaa inoo joogaanna rag ma helayno. Raggii xalaasha cuni jiray, raganimada yaqaanay, gabdhaha birmageydada u yaqaanay iyo carruurta xabadda isu qaadan jireen dadku, yaa xabadda isu qaadan jireen dadku. Gabar hadday waa waray dhahdo, tolla ayay hadday gabar dhahdo, waa laysku dhammaan jiray adduunka sida laynoo sheegay ama aanu taariikhda ku hayno. Maantana maxaynu maraynaa? In la dilo, in la dilo ayaynu maanta maraynaa. Marka waa meeshaasaynu joognaa. Ilaahay haynoo gargaaro.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasalam. Silacaasiisa xariirka waa aragtiin. Ilaah baan idinku dhaariyey, reerkaas dhan oo nabadda u seexday, oon cidna dekana ka gelin, oo cidna xabad u haysan, oo cidna ku duulin, insaa loo laayo. Alla ciil badanaa. Yaa adduun intii xumayd noo hartaynu joognaa. Adduun kuwii Ilaahay uu la rabay inuu naga hormariyo uu noo reebaynu joognaa. Wallahi wax la sheego lama garanayo, laakiin faamiligaas waxaan leeyahay Ilaahay jannaturaxmo ha siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, laakiin ogaada, ogaada, fir ma yeelanaysaan inta aad waxaa samaynaysaan. Wallahi inaydinaan fir yeelanayn. Wallahi arrinta iigu murugo badneyd bay ahayd. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. War idinku bal wax ka dhaha, bal idinku wax ka dhaha islaamow. Hooyo iyo gabdhaheed meel iska hurda, baadiye inay tahan u malayn, waa meel magac adag aan weligay maqlinba, baa qore inta loo qaatay, yaa qore inta loo qaatay baa la duqaynayaa oo la dilay oo meydkoodii la iskor saaray, afar ruux, hooyo iyo gabdhaheedii. Yaa goormaa marka aynu noqonnay waraabaha saa u noqonnay? Annaguna waxbaan idinka sugaynaa, annaguna rajaan idinka lahayn, laakiin intii xumayd baa hartay, wacalladii baa haray, karaahiyadii baa hartay, xaaraan cunkii baa haray, tuug baa isu yimi. Madax hadduu yahana waa tuug, shacab hadduu yaha waa tuug, nin hadduu yaha waa tuug. Ilaahay cimrigiina gaabi oo cibaadada iniseeji, abaar baad qabtaane. Allah u naxariisto reerkaas. Wallahi waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan qaban karra male. Gabdhaha Soomaaliyeed amar baa ku dhacay. Yaa meel kasta iyadaa lagu dilaya, meel kasta iyadaa lagu gowracayaa. Maantana waa kaasaa, qorya inta loo qaataa la dilayaa. Dalkooda kuma baxsanayaan, dibad kuma baxsanayaan, rag u hiiliya ma leh, kuwii u hiilin jiraa laynaya. Ilaahu nasri keen, Ilaahu nasri keen, adaa weyne waaxidee. Tacsi baan dirayaa, ummaddaa Soomaaliyeed baan u dirayaa. Magacyadooda ma aqaani, qabiilay yihiin ma aqaani, laakiin Soomaalinimaan tacsi usoo dirayaa. Ehelka iyo qaraabada iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanna waa inooga tacsiyeynayaa, because maalinba kornaageed kaba isma dheeraa la yidhi, isku mid baynu nahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, jannaturaxmo Allaha siiyo, inta ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Laakiin waa masiibo, waa wax laga xumaado, waa wax laga naxo, waa wax maaragta lala yaabo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa arrin murugo leh arrinta maanta aan arkay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaa inuu dhulka balaayo kaga soo saaro oo bahallada dhulka ku jira ay cunaan oo laqaan oo Ilaahay soo qabtaan ka rajaynaya Ilaahay idankiis. Cadaalad kale meel kama sugaynee, Ilaahay xaggiisaan cadaalad ka sugaynaa. Ilaahay xaggiisa inuu cadaalad ka keeno, soo qabto, isagu cadaaladna siiyo, isagu noo hiiliyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waan idin salaamayaa. Waa miskiintii nadiif qaran ahayd iska lulugeynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.